Saraakiil ka tirsan hay'adda FBI-da Mareykanka ayaa la sheegay inay baaris ku sameysay qasriga weyn oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ku yaala gobolka Florida. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in FBI-da ay weerareen gurigiisa raaxada ee ku yaala gobolka Florida. "Gurigayga oo ku yaala magaalada Palma ee gobolka Florida waxaa weeraray islamarkaana go'doomiyey FBI-da Mareykanka," ayuu yiri Donald Trump. "Kadib markii aan la wadaagay hay'adaha dowladda ee qusaysa weerarkan lagu qaaday gurigayga, ma aysan ka soo jawaabin," ayuu yiri Donald Trump.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.